Caawa halkan waxaa isugu yimid hooyooyin waxgarada, waxgal ah, siyaasiyiin, cuqaal, ururo, maamul goboleedyada raggii mas-uulka halkan uga ahaa iyo ururo iyo xisbiyo badan oo wax ku ool ah, bulshada dadkii ka muuqday, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, abwaanada, fanaaniinta, meediyaha, looma kala harin. Waxgaradkii Soomaaliyeed oo dhana caawa halkan jooga. Sida xildhibaanku sheegana, waxay ka tashanayaan ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda meel walbo ay joogto, dhiigga qofka Soomaaligana inuu badbaado, karaamaduna badbaado, qarankuna badbaado, deriskana wanaagaan kula dhaqanno weeye muhiimadda caawa jaaliyaddu ay isugu timid.
Inay soo wada qabanqaabiyeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, inta halkan fadhisa iyo inta naga maqan, ee qof gaar ah oo gaar ah oo samey usan jirin. Kulankan waxaa suurtogeliyey, in rabaa inaan caddeeyo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo ka damqatay, ka xanuunsatay dhibaatada ka jirta Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobollada sida gaarka dhib ku hayo, sida gobolka Banaadir, muxuu Koonfur Galbeed iyo gobolo kale oo fara badan halkaan aan kusoo koobi karin, oo inta Soomaaliya meel meel fiyo ma jirto. Runtii waa iska dhiban yihiin dhammaantood, waa kala daran yihiin. Iyada oo dalka Soomaaliya dadka shacabku nool ay horey dhib u qabeen Shabaab iyo wax kale oo ka daran, ayaa haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena u yahay Xasan Cali Khayre, ayaa waxay horseedeen dhibaato culeyskeeda wadato inay kusoo kordhiyaan dalka muddadii ay joogeen.
Waxaan isfaraynaa oo aan cod dheer ku leenahay: dadkaasi nama matalaan, dadkaasi waa la habaabeen, dadkaasi waa na majara habaabiyeen, dadkaasi waxay u fududeeyeen ardadii iskuulka dhiganaysay ee imtixaamaadka u socdeen inay imtixaamaadkoodii ka daahaan, in waxbarashadoodii ay dhaafto, hooyooyinkii dhibaataysnaa ee ama ma taqaannaa umulayay ama adeeganayay inay fasilitigoodii ay gaari waayaan.
Waxaynu doonaynaa intayna halkaan isugu timid ma ahayn qarandumise, waa dowlad fiican inaynu hello, soo ma ahan? Qarandumis waxaan waxba aqoon, waxna keeni karin, qabsoomina karin, soo ma ahan? Qarankeenni wuxuu ku dumay isdhagatir, waxdil, cadaadis, burburin, kala qaybin iyo isku dirid.
Aad baan ooga xumahay maanta maaragtay Xamar intaas dhibaato in loo geysto, laakiin waxaan u taagannahay inaan ka xoreyno Xamar iyo dhibaatada lagu haayo, aan meel ooga soo wada jeesano siyaasiyiinta caadaystay inay ka beec mushtaraan dhiigga dadkooda.
Talaxumo Ilaahay kuma geliyo, hadduu ku geliyona odayga Ilaahay kaama geliyo. Waa midday u socotee, annaga talaxumadii ayaa odaygii naga gashay, waayo odaygii Soomaaliyeed waa madaxweynaha.
Dadka deegaanka Banaadir degan talada dalka wax ma ku leeyihiin mase maya? In maanta aanan la tixgelinin dad sii cagacagaynaya, tiradooda ilaa iyo 5 milyan sii cagacagaynaya ee caasimadii ku nool, inaan la tixgelin oo aan laga tixgelin awood qaybsiga, oo aan laga tixgelin inay fadhiistaan miiska wadatashiga qaran, oo aan laga tixgelin inay fadhiistaan miiska lagu qaybsanayo khayraadka dalka, waa wax la yaab leh. Meel ay ka timid garan mayno, meel ay u socotana garan mayno.
Waxa kaleeto oo aan rabnaa in dadkeennu helaan xuquuqdii ay u sabraayeen 30 sano ku dhowaad. Waxa kale oo aan rabnaa inaan helno cadaalad. Sida hadda kulligiin aad sheegteen, magaalada Muqdisho waa meesha keliya oo dowladdu ay canshuur ka qaaddo, dowladna ka tahay ku tahay. Haddaan si kale u idhaahdo, dowladdu waxay ka talisaa 6 kilomitir oo square ah oo magaalada Muqdisho ka tirsan. Hadda waa 6 kilomitir, 7 maaha, shanna maaha, shan iyo badhna maaha, waa 6 kilomitir oo square ah ee dowladdu ka talisaa. Dowladda waa rabnaa inay isballaariso, annagaana diyaar u ah inaan gacan siino, laakiin haddana laga yeeli maayo Inay gobolkay canshuurtiisa ay ku dhisneed oo ay ku shaqaynayso oo ay ku takrifalayso, weliba aan ognahay iyo siyaabo aan habboonayn ku bixiso, inuu nabadgelyo heli waayo oo maalin walba qarax lagu jiro oo hooyooyinku ay waddo ay u maraan cisbitaalka ay ku umulayaan ay waayaan, oo ardada iskuullada dhigta halkii dowladdu laga rabo inay waxbarasho free ah ardada siiso, waalidkood ay lacagta ka bixiyaan say doonaan baha ku keenaane, ama kii yaraa ee laysyiri yaanu kuwa isqarxinaya gelin ama aanu badaha ku dhammaanin bajaaj u gada, amaba ka mid ah kuwii diyaaradaha lagu soo guray oo la soo dejiyey oo sanadkii ugu horreeyey, labada sane ugu horreeyey ee dowladdu shafka tumaysa. Waa markii ugu horreysay oo laga keeno dad maxay tahay qaxootiya dibadda. No, markii ugu horreysa ma ahayn, waa ognahay taariikhda annaga. Laakiin dadka saas loogu faano waa keentee intaad ku ogeed bajaajka ciddiisa u gaday oo meelow la maran la'yahay. Hadalka oo kooban waxaa waaye, canshuur haddaa qaado adeegeedaa laga rabaa. Canshuurta ma aha aid, ma aha gobolka Banaadir, ma aha hay-adaha aidka bixiya, gargaarka bixiya ma aha. Weligayu ma aana soo joogin dowlad u qamuunyoonaysa in la faaniyo oo faan lacag ku bixinaysa. Markaa faan lacag ku bixinayso gabadha aad gobolkeeda canshuurta ka qaadana ee jidka ku umulayso, maxaa tahay adiga? Ma dadkaad xoog ku haysataa? Haddii meeshaa xoog lagu haysanaayo, Hitleraa dunida ka talin lahaa. Adigoo og dadkaagu inay baahan yihiin, ee kursigana qayb qabiil ku yimid, ee xataa background check aan lagugu samaynin, wax mau soo xada, darooga mau gadi jiro aan lagu dhihin, ee sidaas ama xildhibaan ku ah ama wasiir ku ah ama madaxweyne ku ah ama ra-iisul wasaare ku ah, ma aha inaad dadka fara adoo oo aad maarata fara qalalan u marmaroojiso u faanta maaha. No, waxaan rabaa fursaddii aan aniga helay inay hesho gabadha iyo wiilka gobolka Banaadir joogo oo dhulkoodu yahay oo dhiisho.
Wadooyinka way xiran yihiin, bajaajyada way cabaadahayaan, dadka shacabka cabaad badan baa ka muuqdo. Nimankan hadda dowladda ana dagaal bay ku jiraan, wax meel walba dhagax bay dhigeen, meel walba ciid bay dhigeen. Hadda wadadan wadnaha dhanka Bakaaraha wuu ka furan yahay, dhankan kale oo soo aada jidka 30-ka, dabka, siidka, meesha number 4, kulli wado kasta way xiran tahay, waddo kasta way xiran tahay, ciid iyo dhagax iyo waxaasa ku jirmayn. Shacabka canshuur baa laga qaadaa, canshuurtiina ma gasho shacabka, ma gasho, wadooyin laguma sameeyo. Saa wadooyinku waaba xiran yihiine, lacagta yaa la siiyaa? Qofkii waa laga qaadi, waxaa la siiyaa odayaal afmiinshaara ah iyo dad siyaasiyiin ah oo la leeyahay dowladda ammaana inay fiican tahay.
Foreverna gumaystayaalne qalaad nama soo dhexgeli lahayn. Maanta waxaan rajaynayaa madaxweynaha Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre inta waxaan ugu gudbinayno in ay ku filnaato oo waxaa shacabka ay doonayaan waa Farmaajo number one, asaa madaxweyne noo ah, inuu naga dhaafo.
Qabri waxaa la yidhi ninkiisa qorga saarta. Sababta aan ammaanka u heli la'ahay oo aan meesha waddanka u degi lahay usuusami la'ahay waa hal ab, waa dadkii iska lahaa oo xaqoodii iyo inay dadkooda ismaamulaan laga joojiyey. Gobol kastana ninkiisaa toosito. Marka cid iskale ma laha, waa cid iskale ma laha, waa gobol aan dad lahayn. Gobol aan dad lahaynna cid difaacaysa ma laha, cid ugu jawaabaysa ma laha. Laakiin waxaa la gaaray terminuski, at the end waa la gaaray meesha ugu dambeysa. Wax walba oo soo daahana khayrkeeda ay leeyihiin.
Muqdisho waxaan rabnaa baaq inaan dowladda u dirno. Dhagax iyo ceedbuur ma samaynaayo. Muqdisho waxay noqotay dhufays, dhufaysay noqotay. U fiirsada, bir iyo dhagaxay noqotay. Maxay dhagax iyo waxay noqotay ciidbuur. Aawa ciidamadii dalku? Intaas 20 iyo waxaa joogta iyo 22,000 oo AMISOMaa joogta, booliisaa jooga, sirdoonaa jooga. Waay loo buuraa dhagxanta lagu goynaa oo shacabka loo dhibaataynaa? Ma askariga la joojiyo jid kasta iyo luuq kasta oo baara gaari kasta oo soo baxa? Annaga waxaan leenahay baaqaasaan u diraynaa.
Marka waxay yidhahdeen, markaan aragnay ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ah inay dalka amni ka dhalinayaan kuna soo afjarayaan dagaalka Al-Shabaab ay la geli doonaan 2 sano gudahooda oo socon waaye, ayaguna dhalaal cad ay sheegeen inuu saa u socon waaye. Ba.
Waxaa aada walaac looga muujiyey oo la sheegay in Shabaabka awood badan ay ku yeesheen kuna milmeen hay-adihii amniga, canshuurtana ay u qaataan si toos ah ilaa ay gaarto dekedii weyneed oo dalka inay saami ku yeeshaan.